Inaynu maanta ka tashanayno mustaqbalkii markay ciidamada ajaanibka ay muddada badan ay nala joogeen naftooda inoo hurayey una hurayey sidii ay dowladnimo Soomaaliyeed soo noqon lahayd, in wakhtigoodii dhammaanayo oo la doonayo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed iyagoo gacmaha is haysta inay la wareegaan talada iyo amniga dalka. Taladu abaan haysanay amniga dalka. Xukuumadda Dan Qaran waxay leedahay qorshe loogu talagalay muxuu ahaa dhimista iyo bixidda AMISOM ATMIS. ATMIS waxaa loogu talagalay saddexdii bilooda markii dowta dib loo dhigay mooyaane 2024 askariga ugu dambeeya inuu ciidda Soomaaliya ka dhammaado. Dowladda Soomaaliyeedna ay step by step ula wareegto muxuu ahaa amniga. Saad ogtihiin, ciidamo aada u fara badan ayaa waxaa lagu soo tababaray dalalka aynu deriska nahay, Etoobiya ha noqoto, Uganda ha noqoto, Eritrean ha noqoto. Ciidankaasoo tiradoodu ku dhowdahay 20,000 oo military ah oo loogu talagalay inay la wareegaan amniga dalka kolba meeshii ay banneeyaan ciidamada ATMIS. Waxaa kaloo 2 cisho ka hor noo soo dhammaaday shirkii muxuu ahaa dowladaha, dowladda federaalka, wasaaradda amniga iyo wasaaradaha amniga ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Shirkaasi waxaa lagu qaybsanayey 40,000 oo ciidan booliis ah, kuwaasi oo loogu talagalay inay la wareegaan meelaha oo cadowga laga xoreeyo marka ay militarigu xoreeyaan, inay iyaguna la wareegaan amniga goobaha la xoreeyey. Shaqada aan ugu talagalnay si fiican ba u socotaa. Waxaan rajaynaynaa bisha Disembar deyn cafintii inay timaado oo nala cafiyo deynta. Waxaan rajaynaynaa cunaqabataynta hubka oo partially markii horena laga qaaday in si dhammaystiranna looga qaado hadda. Waxaan kaloo rajaynaynaa Disembar 12 12 oo sanadkan dhammaadkiisa ah in shir weyn oo ay ka qayb galayaan 26, 25 dowladood oo adduunyada kuwa ugu tunka weyni uu ka qabsoomo New York, madaxweynuhuna tego, taasoo lagaga hadlayo sidii dib u dhiska loogu samayn lahaa ciidanka Soomaaliyeed oo aanu vacuum u dhicin. Haddii aan ka faa'iidaysto fursaddan oo dadkii akhyaarta ama labeentii dalku ay joogaan, waxaasoo qorshe oo la sameeyey waxay ku xidhan yihiin dadka Soomaaliyeed iyo innaga. Haddii aynu inagu gacmaha isqabsanno, haddii aan inagu isku tashanno, haddii aan dowladda keligeed lagu dayn oo aqoontii iyo waayo aragnimada aad maskaxdiinna iyo maankiina ku duugan aanad kala qayb qaadan, waxaa laga yaabaa inaanay sidii la rabay wax u dhicin. Laakiin waxaa keliya inoo muuqda haddii ay noqoto sidee kusoo noqon kartaa dowladnimo Soomaaliyeed, waxaan qabaa maanta aqoonteedii iyo kartideedii iyo dhaqaalaheediiba inaan leenahay, oo dadka Soomaaliyeed hadday isku tashadaan xataa aanay beel caalam u baahnayn.